La hadlaya macal Habara Washa xalaasha ah waan la hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada ilmada rayaal. Maanta waxaa hadlay ina Garaad Soofe. In badan waxay maqlayseen anigoo Habar Jeclo nabadu sheegaya oo le waryaadhaheen, halkaa colaadi kuma jirto, waryaadhaheen, waa deriskiinnii, waryaadhaheen, odaygaa muddo kordhiboo dhiiggiinna ku rabaa, waar iska ilaaliya. Anigoo le baa maqlayseen intii ugu dambaysay. War dee intii hore xuduud baa la soo xidhayaa baan islahaa, laakiin haddaan markii dambe xaqiiqada taabtay, de walaalayaal, maxaa iga doonaysaan? Oo aan idhi mar haddii ninkii Tukaraq joogay Oog caawa taagan yahay, war dagaalka halkaa ku hadhay muxuu yahay? Haddaan idhi sow in ummaddiinna laysku dhammeeyun sow maaha? Haddaan idhi maxaa iga rabtaa? Markii hore dee waxaan ahaa dadkii 30-ka sannadood xuduudka loo sheegayey, ilaa nala yaabin hadal waa runkamaraystii. Laakiin markii dambe shacabka yagii iyo ummaddayadii iyo shacabkii reer Laascaanoodoo la rabo in la sii dhammeeyo iyo halkan dee in arrintu ku socotaa baan aragnay, odaguna muddo kordhin iska rabo aan xad lahayn ayaanu aragnay. Waayahay, in badan Habar Jeclo waxaan lahaa wargaraadada Dhulbahante iyo beeshaa Dhulbahante nabad bay idiin sheegtay, Habar Jeclay nabaddaa la qaata, Habar Jeclay nabaddaa la qaata ayaan idinku lahaa. Laakiin kolley waana wadaano rag badan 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 oo madaxoo ku foogan waan ogahay, oo sulaadiyiin iyo nooc wali iyo boqorro iyo nooc weliba ku jiraan iyo siyaasiyiiniba waan ogahay. Laakiin waxaan ogahay odaygan adeerkay ee halkan sooran ee xiqdigu ka muuqdo waa adeer Maxamed Yare ama adeer Dhako. Waxa uu ku foogan yahay baan ogahay, iyo qandaraaska oday Muuse u soo dhiibay iyo fariinta lasoo faray baan idinka digayaa. Walaalayaal Habar Jeclooy, ha ila yaabina ee bal odaygaa u fiirsada iyo waxa uu ku foogan yahay. War iga sheergareeya dadka wanaagga jeclow, iga sheergareeya ilmaadeerayaal. Waayah, ila Garaad Soofe maantana waa hadla, Buuhoodluu ka hadla. Wuxuu idhi Habar Jeclo iyo garaad kaleba, Garaad Mukhtaarba, labaduba waxay ahayn walaalnimo iyo wanaag iyo nabad baanu u haynaa beesha Habar Jeclo. Weliba Habar Jecle iskuma jirtee, Habar Jeclada ina Kaahin yahay bay la hadleen qolada Dhulbahante maanta iyo maalintii horeba. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi Habar Jeclada mid baan siyaasadda roolkay ka qaadan lahayd garanayninba, oo iyadu meelay u socotoba aan war u haynin. Waxaan leeyahay walaalayaal Habar Jecloy, ma jecliyi inaad kala gurguro, laakiin waan arkaa mid baa dagaalka iyadu wadata, waan arkaa mid baa iyadu nacaybka wadata, waan arkaa mid baa Muuse tuurta ka saaran yahay, waan arkaa mid baa iska fadhido iyadu meel laba aanu socon, waxana aan waxba kala soconin. Waxaan leeyahay dhowr jeeroo hore oo aan farta ku fiiqayna waxaa laygu yihi garaado Habar Jeclaad kala guraysa. War ma kala gurayo, maca Dhulbahanta way u muuqdaan dadka balaayada raadinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal Habar Jeclooy, idin kala guri maayo, ma jecli kala gurkiina idinkoo mida. Iminka waxaan arkaya qola Cali Barra ahoo halkaa oo ka hanjabaysa. Waar xaal baan idinka siiyey reer Khaatumow, anaa u caqliya, xaal baan idinka siiyey, sababtoo ah dee maanta iyagu maxay la caytamaaneen meeshaba yaal. Oday baan arkaya ila macal sayidkii annagaa hooyadii waxaa ku samaynay. Waar maxaa cayda keenay? Qof weyn baa tey, maxaa cayda keenay? Weliba nin weyn buu ahaa ninka caytamayey. Xaal baan idinka siinaya. Waxaan leeyahay qoladaa Cali Barre halkaa ka baanjabaysay inay qoryahooda uruursadaan, diyaargaroobaan, iska diyaar ahaadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin inay caytamaan oo aflagaadoodaan oo sidan dee u hadlaan waa qalad, kuma wada soconno. Malaadee waxaa ka dhex hadlaya dhaameelkii ninkan odayga ah ayaanu malaynaya. Laakiin kun jeer baan ku yidhi waar diyaargarooba oo dagaal gondihiinuu ka bilaabma ayaanay waxba idinka dhuloolin, oo dagaal si kastuu u bilaabmi karaa, diyaar ahaada. Laakiin aflagaado iyo edebdarro iyo waxaa iskuma ogin, shaqadayadana maaha. Muusena annaga jaanisyadaa nooga faa'iidaysan maayo, taasina waa bartaa. Waar waxaan idin leeyahay Haba Jeclo labadaa garaad maantana nabad bay idiin sheegeen, horena garaadadu nabad bay idinku sheegeen, laakiin ummadda meel loo wadaa way caddahay, ummadda meel loo wadaa way caddahay. Maalin aan maanta ahayn baynu iska waraysanaynaa, aan dheerayn ayaynu iska waraysanaynaa balaayada aad raadinaysaan iyo Muusaha muddo kordhinta la raadinaysaan. Waaya, waxaan leeyahay wareen Muuse Muusaha maanta idinkule dagaal kalaan qaadaya. Reer Somaliland oo idinkoo isku dhan oo isku duuban, waa ninkii isagoo dalku gambadha jooga ah ku wareejiseen ee soo orday, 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 oogisa soo taagay ee 2000 ee jaanis haystay ayaa maanta ku leh lacag iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dhallinyaro keena si aan xuduudkii u gaadho. Ma dameer baa tahay? Sidee warkan laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa? Sidee laguugu sheegayaa hadalladan? Ilaa waa ninkii isagoo gambadho, gambadhaa looga codeeyey, isaga gambadho ayaa looga codeeyey. Waad ogeyd inta jaanisuu haystay. Adeer waa kii xejisan kari waayey ee oogisa soo taagay. Waayahay, Dhulbahanta dhulkiisaa isagaa lahaa. Intaasoo jeeroo horena waan sheegay. Haddaa isleediin odaygu intan muxuu kaga celceliyaa, kama daali doono, waa halkay xaqiiqadu fadhido. Kama daali doono oo waa halkay fadhido. Waaya, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, maamulkuna waa la joogo, beelaha Somaliland beel ka mida bay ahaayeen. Hase ahaatee diide, iska soo eriye maamulkii. Odayga meesha fadhiyaa xejisan kari waa. Maamulku maalintuu la wareegay bay maamulkiiyo odayaashu isa seegeen. Xejisan kari waa. Waa kii soo orday oogisa soo taagay, isagaan ciidanna inoo wadin, dee noocuu yahay aynaan garan karayn. Inuu caawa idinku yidhaahdo ama hadda ciidan iyo dhallinyaro laydinkaga doono, ninkii noocaasi ku dhacday uu idinkaga doono. Wareer Khaatumo iyo Garxajis iyo nooc wal iyo saaqa xalaasha iyo Soomaali weyn oo iga sheergareeya bahalka, billahi caleyk, iga sheergareeya. Runtu dad baa ku duriya, weliba heeganaas dheer barkintaa loo dhigayaa markaa noocan u sheekeeya xaqiiqada hortooda la keeno. Waayo waa dad dulmi falayaala, waa dad dadkii qiyaamihii laynoo sheegaya, waa dad dadkii naartee laynoo sheegaya. Walaalayaal, iga sheergareeya, hadallo waa runka maraysti. Waaya, ninka Tukaraq ka soo orday ee oogsa soo taagay ee noocuu ciidankii aan weligood la dhaqaajin uu u galay aad ogeyd ayaa caawa ku leh ama maalmahan ku leh xuduudkaynu soo xidhi doonnaa. Walaalayaal, warkeebaa xuduud soo xidhaya? Ma dad xanuunsanayaatihiin? War xuduudka la soo xidhayaa waa kee? Ma noo sheegi kartaan? In sida daayeerka ama dameeraha laydinla hadlaa sawcay iyo nacdal caqligiinna ku socota saw maaha, reer Somalilandow? Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi dagaaluma socdo. Ciidanka Somaliland saddex arrimood baa ku soo jebiyey Laascaanood. Ilaa hadal waa runka marayste. Caqli xumada odayga meesha fadhiya ee aan waxaan loo dhiibay adeenti u ahayn, caqli xumada Nuux Taani, waa Nuux Baasta macaani, adeerkay Nuux, adeer Baasto. Qodobka saddexaad, ciidda ay ku dagaalamayeen oo iyaga iyo dadkay isdilayeen ciidda lahaayeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre macal intiraafka haysatay ee ka gees ka gees ka talinaysa, geeskaba isha lagu hayay, Isaaq maalin buu ka hor yimi. Laba arrimood buu ku guulaystay Isaaq maalintaa. Waryaa, hadal waa runka marayste, hadalkana anigu runta isma agtaago. Qodob, dowladdii ciiddaa la dagaalantay oo dadkii dhulka lahaabay isdilayeen. Qodobka labaad, cadaalad darray tirsadeen dadkaasi xilligaa oo aanu tirsannay. Labadaa qodob baa Ilaahay dowladdii awooddii lahayd noogu legdi. Hadda waa tii intiraafka lahayd ee dunida Jaamacadda Carabta fadhiday ee Qaramada Midoobay dhex taagnayd ee sankaa ka hadlaysay, guddoomiyaha Jaamacadda Carabta ka noqotay xilligaa ka ahayd. Labadaa arrimood baa noo hiiliyey: inaannu cadaalad darro tirsannay iyo in ciiddu noo hiilisay. Waryaa, ciidanka Somaliland saddex baa soo jebiyey: talaxumada odayga meesha fadhiya aan waxaan adeenti u ahayn, talaxumada adeer Baasto, adeer Nuux Baasto oo weli sidii inoo hortaagan oo aan xishood la'aanta dhacday, iyo ciidda lagu dagaalamayo dadka ciidanka ay isdileen dadkii ciidda lahaa ahaayeen. Ilaa hadal waa runka marayste, ciidda dadkii lahaa baa diiday dee maamulkii. Xadiis baad akhriyayo cirkaad soo dhoweyn. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa lagu kala calaf qaad sidii Muuse rabay baana dhacday. Ciidankaa Somalilandna macnuu maaha in laga soo adkaaday ama la jebiyey ee talaxumooyinka nooca aan idiin sheegay baa dhacday. Dadka dagaalkan ku gacan sarreeyeyna waa dadkii ciiddayada lahaa, darbadda ciidda ay joogaan waa dadkii lahaa.
Cirka haddaad soo dhowaysana taaka dhuloo laga riixayaa maanta ma jiro. Dunida boobaa yaalla oo nin weliba boobuu sitaayo. Wallaahi waa isku dhammaanaysaano inaana taaka cid ka qaadaynin. Haddii Dhulbahanti iyo Daaroodkay wataan weerar soo qaadaanna, wallaahi baanay Habar Jeclo taaka dhula ka riixaynin. Kubiyo cabwaari ah, waayo boobaa u buuxa. Xaquna markaa wuu la dagaalamaya. Cid kasta oo aad yadoota xaqu waa hor yaallaa. Sidaa uu Muuse kibray, xaqu hortiisa u yimi ee Siyaad Barri markii hore kibirku ka muuqday ee de yidhi dadkan meeshan ha la farsameeyo, xaqu u hor yimi ee dowladdii milatariga ahayd u jabtay, ayuunbaa mid kastoo xaqdarro ku tallaabsataa ay u jabaysaa, xaqiiqadana u arkaysaa. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Oday Muuse hadduu mar labaad kibrayo dadka caamadaa ugu sheekaynayo, haddana xuduud baan soo taabanayaa anoo Tukaraq ka soo orday oogna taagan, uu mar kale idin leeyahay xuduud baan soo xidhayaa ee dhiigga iyo dhaqaalaha iyo inamada i raaciya, ciidaanan lahayn baan ku dagaalamaya, ciid aydaan lahayn ku dagaalama, uu idin leeyahay oo aa ka rumaysanaysaan. Hadda waxaa lii sheegayay balaasoo Burco in ciidan laga qorayo. Wallaahi saacaddan baa lii sheegay oo Habar Jecle laga qorayo. Habar Jeclo inay ciidanka isqorto, inay hubka qaadato, inay diyaargarowdo, inaanay waxba ka dhuloolin ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Coodanley, ilaa Bilidhiig, ilaa Qorulugud, ilaa Habariheshay, ilaa Buqdharkayn, ilaa Gawsa Weyne, ilaa Garadag, xuduudkii Habar Jeclo degta dhammaan inay hubka qaadato, diyaargarowdo, meeshay isqoraysaba isqorto. Anigu raalli baan ka ahay, waanaan soo dhaweynaya, laakiin raalli kama nihin intaa in leeg oo eraya oo edabdarra ah inay cid ula tagaan. Iska daa xabad edabdarra ah, kana faa'idi maysaan haddaa intaa yaroo qalada geysataan, laakiin inaa xuduudkiina ku diyaargarowdaan, adeer Habar Jeclay, waanu idinku boorinaynaa gudo iyo dabad meelaa joogtaan. Habar Jeclada halkan iga fiirsanaysay gudo iyo dabad joogtana waxaan u sheegayaa, war malaha ciidanka Qoorlugudun baa lagu baraarugsanaayey. Laba ciidan oo kalaa jira oo Habar Jecla leedahay oo diyaarsan. Labadaa ciidan midi wuxuu joogaa Buqdharkayn, midina wuxuu joogaa Gawsa Weyne. Waxaan u malaynayaa Habar Jeclada kaluunbaa dee macalguruubada looga qaada ama tan cidiba ma oga, labadan guutee kale cidiba ma oga. Waxaan leeyahay, war Buqdharkayn rag baa ku diyaarsanay, raggaa hoosa loo eego oo ha lala shaqeeyo guda iyo dibid. Ragga Gawsa Weyne ku diyaarka ana ha lala shaqeeyo. Anigu waanagoo macalgolayaasha cid kalaa looga qaadhaamaa. Habar Jeclada Qoroligu joogtay iyo Habar Jeclada Buqdharkayn iyo Tagawsa Weyne isku si siman dee ilmaada rayaal ha loogu qaadhaamo oo dee hawshooda ha loo diyaariyo. Ma moodaa in gudihiinnu xitaa aydaan wada socon? 60 jeer baan idinku yidhi ma wada socotaan. Taa halkaasaan kaga tegaya, kala gurkiina diyaarumahi, laakiin anigu waan idiin jeedaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, noocay tahayba diyaargarooba, laakiin iska ilaaliya in yar oo edab darro ah, iska ilaaliya. Habar Jeclay, qodob kalaan u sheegayaa. War madax dhaqameedkiinni mii? 60 jeer baan isweydiiyey. War Boqor Cismaanow Maxamuud Buur Madow mooye miyaydaan nin kaleba u wallahay? Waaya, suldaankii waa xanuunsanayaa, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, saan warka ku hayo. Warawal miyaydaan sulaadiyiin kale lahayn? Reerkiima Suldaan Cabdilaahi buu raacay iyo boqorkaa Ingiriiska jooga. Reerku miyaanu guddi lahayn? Miyaanu sulaadiyiin lahayn? Waxay reerkan yaabka ah ee cidkii doontaa ku shaqaysanaysa ee darawalinaysaa. War iga sheergareeya dadka xaqa jecelow. Waaya, Habar Jeclay, sulaadiyiintiinnii lama hayo oo guddidiinnii lama hayo oo meelaha u socotaan lama yaqaan oo qoon jabaya baa weegti. Ilaahay ha idin hagaajiyo. Idinma lihii seexda, diyaargarooba, laakiin kibirka wixii uu ku jiro ee laydinka dhex hadlayo ee la doonayo in laydinku shaqaysto, war Habar Jecloy iska qabta, war Habar Jeclooy iska qabta, war dad taliyaba ahaydeena iska qabta. Waaya, waxaan leeyahay, kaasi muxuu iisoo qorayaa? Ilka samayso hana cawrin hooyadaadii cawrida ahayd wase kaa ilka wanaagsan istaaqfuran. War xaal qaada inaade maxaa gaar ilka inaadeer waan leeyahay, waa ku sidiyey shaydaan ka adag ilkahaygu. Ilaahow hanay war heego way dhowr iyago ilkahayga sheegayaan ark. War shaydaan wallahi ilkaa carruurtaan leeyahay. Wuxuu yidhi waar ilka samayso. Waar inaad ergacliya waa leeyahay xaal qaada inaad erwaan ku caayo madax madax dhashaatay. Waayo nin weynoo idaacad haystaa inuu caytamo laga fiican. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Habar Jecloy, waxba yaan baraha bulshada laydinka guubaabin, waxba yaan heeganaas dheer idinka dhex hadlin. Ummaddaa idinkaa xuduud leh, iyaga iyo maamulkiibaa isa soo dilay, oog baa la iskiin soo dultubay, Ilmadaan ogahay baa laydinka dulqubay. Waxbaa la xoraynayaa baa la leeyahay. Gidaar kasta waxaa lagu soo qoraya Habar Jeclo waa derbi Isaaq, Habar Jeclo qaranka way difaacaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal sida caqligiinna loo caayayo eega, bal sida caqligiinna loo caayayo, ilmaada rayaal, bal eega. Waa yaab. War maanta laba garaad baa hadlay, horena garaaddaa u hadlay, intuba nabad bay idiin sheegtay. Mar qura nabadda kamaydaan guddoomin. War miyaydaan balaayo raadinayn? War miyaydaan balaayo raadinayn aanu markhaati ka nahay oo Ilaahayna arko? Waaya, war idinku xukunka Muuse Biixi maydaan ahayn. Habar Jeclay, Muuse Biixi xukunkoo Tukaraq jooga ayaa u dhiibteen ama Gambara jooga. War hadda wixii intaa laydiin dhaafaa waa ilmayixaas iyo edabdarro iyo cay caqligiinna ku socota. Habar Jeclay, waxaan leeyahay ninkaa waa u codayseen isagoo qaawan. Habar Jeclooy, diyaar garooba. Waar ilmaada rayaal, ka fogaada dhagarta iyo dhiigga ninkaasi idinla rabo ee odayga halkan iigu sawiran xiqdigu ka muuqday, adeerka ee Maxamed Kaahin uu dusha ka saaran yahay. Odaygan waa fariinside, wallaahi saxeex ma leh oo $5,000 wax ka badan ma saxiixi karo. Waa ninka arrimaha gudaa laydinku sheegay, waa ninkaa xaqdigu gafuurka iyo dibnaha uga soo baxay. Waxaa lagu yidhi orodoo muddo kordhin noo doono, reerkaagii dagaal geli, reerkaagii Habar Jeclo orodoo dagaal geli baa lagu yidhi. 5,000 ma saxiixi karo. Waaya, muxuu yidhi? Ilkahaaga maxaa tusay? War garan maayo, guul iyo gobonimo. Soo dhawow inaadeer macallin. Garan maayo deniyo male wayga iibsan. War ilkaha ma idinka iibiya? Heego ilkahayga waa ku wareegeysaan. Anigu garan maayo dee wax ilkahayga idinku saliday. In badan waan arkay iyagoo aflaay aflaay. War dee habaar waa dibid, waa idin sidee? Waxaan leeyahay Habar Jecloy, ina Kaahin ama saxeex ha lahaado ama yuu lahaan ama ha iska taagnaado, maamul buu ka tirsan yahay, maamul ayuu ka tirsan yahay Muuse Biixi haysto oo isagoo Gambara jooga a u dhiibtiin. Habar Jecloy, diyaargarooba, rag waa isdilayaa, diyaar ahaada, gudo iyo dabadii aanay waxba idinka dhuloolin. Laakiin iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo, iska ilaaliya idinkiiyo ciidanka meesha joogaa inaa isu ekaataan. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka kale, war ciidanka Boqdharkayn jooga iyo ciidanka Gowsa Weyne jooga iyo ciidanka Qoorligu jooga isku si ha loogu adeego, isku si ha loogu adeego. De golayaashii dabadda iyo qurbaa qole quraa looga wadaaye. Hadal waa runkamaraystee, bal golayaasha, bal dhowrkaa saddexdaa guutay ciidankee kala noocee meel walba Habar Jecla ku diyaarsan tahay, dee isku nooc ha loogu shaqeeyo. Ilmada reyaal wadin sidii Gawsa Weyne ciidan xoog le baa ku diyaarsan, sida lay sheegay ilaa 3000 oo nin baa ku diyaarsan. Weli cid hadal haysa miyaa aragteen? Buqdharkayn waa sida sileeg, cid hadal haysa miyaa aragteen? Halkaa waa ka Cali Barraysna waxa wado, walow caytameen oo aanan garanayn sidan ay u caytamayaan iyo cidday la hadlayaan, dee aanan garanayn. Dee hadallo waa runkamaraystee, waa runtooda oog. Mar kasta qolada Khaatumo way hadal haysaa, waxay dee u hadal hayaanna ma aqaan iyo Caynab iyo dhulkan waa waxyaabaha Muuse Biixu ugu jecel yahay inaa hadal haysaan reer Khaatumow. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Reer Khaatumo dhowr jeer waanu sheegay, waxaan idinku yidhi waryaadhaheen, idinkiiyo maamulkii isdishay annaga xilnagama saarna. Haddaannu Habar Jeclanahay, odaygaa maamul dhigaa ka raran baanu u dhiibnay, hase ahaatee dalkii kale barh ka soo carar. War hadda waxaa degaanadayada ugu hanjabtaano, Caynaba ugu dhaarataano, Gaatamo ugu dhaarataano, Qorlugud ugu dhaarataano, weli noogu hanjabtaan, haddee meesha ma taallo. Haddaa ilmada reyaal hanjabaadda sii wadaan oo qaladkan sii wadaan, hadda ilmada reyaal, wallaahi bilaahi tollaahi waa la iska kiin celinaya. In badanna waxaan ku yidhi war meeshiinii qabsatay maamulki dee maydaan qabsanay, walba waa joogteen, maamulkii iska soo iridiyey. Hadda waxaa beelaha deriskiina ugu hanjabtaan waa qalad, reer Khaatumow, waa qalad, waa qalad, waa qaladka aanu kuwa yaga ku haysanoo kale. Waayo haddii caawa taako dhulahoo Isaaq leeyay maqan tahay, biyo isku saydh laygama heleen, laakiin taaka Isaaq leeyay baanan garanayn. War ma dhul inaan khayr kay joogo ayaanu ilmeeyaa? Maamulkii diid ku qanci waa, anoo Habar Jeclaabaa diidan, aan ku qanacsanayn nooca wax loo wado, nooca wax loo boobayo. Iska daa ummad kale, iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanti iyo Harti, anigoo Habar Jeclo bariya baan oggolayn oo arka in 30 sannadood reerka iyagu qaawan yahay. Anigaa arka inaanu war xaaladayadiiba wasiir siiya bay dhaafilaada belemarka Ilaahay oo mudigoo gowracan. Waaya, de aniga magaca Isaaq baaba laygu liqayaaye, ummadaha kale bal magacee lagu liqayaa?
Ummadaha kale magacee lagu liqayaa? Waxaan leeyahay Somaliland wixii sii wada jooga waxba kala diidintooda iguma dhex jiraan, laakiin waxaan leeyahay war reer kastoo cawdaa waa gartii, war reer kastoo yidhaahda waa tegaynaa waa gartii, war Samaroon waxay ka hadlayso hoosa loo eego, war Ciise hadduu cawdo hoosa loo eego, weliba reerka Samaroon Siciid la yidhaahdo, war waxaan leeyahay hoos ha loo eego oo ha laga digtoonaado. Reerkaasi tabashaday sheegayaan way qabaan oo waa runtood. Laakiin Heego waxaan arkayay Soomaaliya abboogii Gabiilay ama addoonkii Gabiilay joogay ee ii sheega saca Gabiilay la odhan jiray, magaca Facebooka ku soo geli jiray Aadan Cabdi Ciidle oo leh Samaroon beryahan way kibirtay, Samaroon Daarood yadaa imika ka xunte, miyaad arag magaaladiina Boorama say noqotay? Eeg, markaan idin leeyahay xaarka loodaa loo shidi jiray, kadibna maskaxdii halkaa joogtay futaday ka soo gashay heegiisamka. Markaan idin leeyahay baa ila yaabtaan. Wuxuu u haystaa in Awdal ama dhulkooda Samaroon in odayga meesha fadhiya ee uu jufadooda u arkaa inuu Awdal u dhisay. Waa dadka ku odhanaya waddanka nimcada iyo sida loo dhisay maydaa arag. Hal meel faraa igu fiiq markaa ka tiraahdo, aad ku tiraahdo abuu ayuu guryaha dhaadheere shacabku dhisteen faraa kuugu fiiqaya. Ilaa caqligaa halkii maskax, halkii dadka caqligu halkan laabta iyo maskaxda kaga jiray iyaga dabadaa laga geliyey ilaa waa xaar loo aade. Waayo xaar loo aad baa loo shidi jiro, maskaxdoodii xaar loo aad bay noqotay. Waa dadka guri dheero, guriga dheerada Habshiil iyo kuwa ilma indha deeriyo, kuwa Alxarbi iyo kuwa Tuur iyo kuwa ina Afdiinle iyo kuwa ina Awsiciid iyo kuwa Maaweeliyo ayay ku tusayaan oo ku odhanayaan mid nimcada arkay. Soomaali abooga Gabiilay jooga waa ninka u haysta in Samaroon Siciid Awdal guryaha ka dhisan in odayga Muuse u dhisay. Waa nacdalka sidaa aaminsan. Dadka meesha noo fadhfadhiyaa waa caqligoodu wakaa. Waayo ummadan waxaan adeenti u ahayn baana hogaamisay. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, weli saca Gabiilay baa ummadu hanjabaya. Hadda Gabiilay maaha macnuu inaan maagayo, waa reer Gabiilaya waa iga ceeblaadin, laakiin noocaasina weydiin xaraysan iyo ogaada. Waar iga sheergareeya, billah calik, iga sheergareeya, halkaa ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay war ummadda tabashooyinkooda wixii sii jooga hoosa loo eego. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jecla, waxaan leeyahay war Muuse ilaa Gambadhuu ka soo orday oog buu taaganyo, xuduuduu soo xoraynayuu idiin sheegi karaa ma jirta ee yaan maskaxda nacdali idinkaga dhicin, yaan maskaxdu idin madoobeen oo laydinku warramay sida dameeraa, yaan dee dad daayeer dhalay aydaan noqon, ilaa bini aadan baa ahaydeen ka fadilan noolaha dunida joogee kale. Wax ilaa Tukaraq buu xejisan waaye oo ka soo orday isagoo 100 jaanis haysta. Siduu caawa isagoo oog taagan kuu odhan karaa weerar kalaan qaadayaa, ummadda ka sokaysoo dhan waan dhammaynayaa, arlada waan rafacayaa, dabeedna xuduudkii Laascaanood baan tegaya? War sidee lagu odhan karaa af Soomaaliga hortaada loola iman karaa adoo ama gabadh caqlila sheeganaya ama nin waxbartay sheeganaya ama qof caqlila sheeganaya? See lagu odhan karaa? Isagaa ciidanka soo jebiyey, isagaa dagaalka bilaabay, isagaa ka hadda wada, isagaa ka Awdal wada, isagaa maamul goboleed qaatay, isagaa madaxtooyada ku saxeexay, isagaa Etoobiya ku soo saxeexay, isagaa Khaatumo wixii abagdhood loo waday sheegay aan saxiixeedu dhammaan loo akhriyo yidhi waa saxi sii daaya, isagaa waxaba wada. Sidee lagugu sheekayn karaa sida carruurta? Ilaa Tukaraq buu ka soo orday, oogna waa taagan yahay, suu kuu odhan karaa arlada intaan jiidhaabaan iminka xuduudkii Yoocada tegaya? Hawl yaraa shuqulku, hawl yaraa shuqulku ayaan maqli jiray, hawl yaraa shuqulku. Laakiin dadka loogu warramayo sidan ilmiyo xaasta loo qubayo ee qaranka, qaranka ma qarankeenna alla wardee qaran wuu ahaa ee waad ku xaartay, alla yaacisig, waad baabi'isay. Meesha dadku in cashuura waa la uruursan jiray, inta madaxda ahina waa wada cuni jirtay, laakiin waad fashishay, waad ceebaysay, waad qaawisay, dadkeedii baad noqon weyday. Laakiin in weli aadee sii wadaan waa ceeb weeye. Waryaadhahe, weli dad baa aaminsan in Khaatuma soo noqonayso. Waxaa la ninka waxaa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Khaatumo weliba markuu Oog yimi ee ciidanka la soo jebiyey, khuburo badani waxay isku raacday hadduu markiiba dagaal rogaal celisahoo isla daqiiqadiiya uu qaadi lahaa, noocani ma dhacdeen, noocyo badan, wax badan baa isbedeli lahaa.
Wuu iska fadhiistay. Kadib Khaatuma maanta nooc kasta way u diyaarsan tahay. Ilaa hadal waa runka maraysti, nooc kasta way u diyaarsan tahay. Waxaan idin leeyahay, halkaa dagaal inoogu hadhay ma jiro. Khaatuma ama gobol ha u noqoto, ama degmo ha u noqoto, ama cidlo ha u noqoto, war Khaatuma way tagtay, way tagtay, kobiyo ab way tagtay. Dagaal kasta hadduu dhaco lagu dhammaanayo kaadi kaa igaga xiir waa dheer yahe. Hadday soo noqoto oo Somaliland dib u maamusho, mayadoo madaxweyne kale yimaado oo iyagu dhexdooda ay isdilaano, kadeed dhaco oo qolada Majeerteen isdilaano, madaxweyne kale yimaado oo dabeedna ay soo midhiiqan leeyaan oo Somaliland dib Somaliland u soo galaan, kuma darin. Laakiin iminka inta odaygani joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, inta joogtaa sii kala socota, inta joogta ayaa sii kala socota ee qof walowba ku biyaa. Halkaana intaa idhi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, nabaddaa Dhulbahanta la qaato. Waa markii imisaad ee ay nabad idiin sheegaan. Waar baqdin kama aha oo waa rag, war nacasnimo kama aha oo waa dad fiican iyo dad kaleba weyleeyiin. War waa tollimi iyo xuduudkoodii iyo waxoodii ay gacanta ku dhigeen iyo waxbaba aanay idinku lahayn oo ay arkeen ayay u diidayaan. Dhiiggiina lagu takrifalaya ee ninkaa odayga ahi wakiilka ka yahay ee Muuse odayga halkaa iigu sawiran waa oday Kaahini uu dhakada ka saaran yahay ayay idinka digayaan. Oo wallaahi waa idin jecel yihiin siday maanta idiin sheegeen. Waar hoy ka jooga, waar hoy Habar Jeclay, nabaddaa la qaata. War Habar Jeclay, 100 jeer waxaan idinku yidhi, haddii gacan laydinku taago shan gamcoo taaga. Hadalkaa Garaad Soofe maanta tolkiisa ku lahaabaan 1000 jeer idinku idhi, haddii gacan laydinku soo taago shan gamcoo taaga, laakiin iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo oo nin soo fashilmay isku kiintoosiyo oo idinkiiyo inta ciidankee uu wataa aa isu eekaataan oo isu diir eekaataan oo isku farsamiyo sawd eekaataan. Iska ilaaliya. Madax dhaqameed baa leediin, sulaadiyiin baa leediin, madax kalaa leediin. War wixiina isku dubarita, war bannaankaa istaaga oo haddii laydinsoo doontana wax iska celiya. Haddii kalena waxaad tidhaahaan oo Dhulbahanta beel ka mida buu ahaa beelaha Somaliland. Annagu Somaliland nin baanu u doorannay, isagiibaa ka soo orday kala badh. Annaga Haba Jeclaana la yidhaahdaa, codeeyayaal baanu nahay. Madaxweynaha soo socda waa u codaynaynaa, kii tegaya waa sii nabadgeliyeynaynaa. Shaqadayada maaha waxaasi. Laakiin lagu dhaha Habar Jeclo waa derbiisa, Habar Jeclo lalala. War Heego iyo ilmadeedaa la yidhaahdaa, ilma Yaxaas baa la yidhaahdaa. Hooyadeed baan ka soo bixiyey aniguunbaa si wanaagsan iyo in badanoo kaleo haddada ay daawanaysaa si wacan bay u taqaan ilma Yaxaasta cidaan garanayo. Habar Jeclo dhaqaale uma negid, hub uma negid, rag uma negid. 2000 oo sannadood baad meesha taali. Meel kasta dadaan garanaya waxay igu soo qorayaan AMISOM baanu nahayoo Habar Jeclaanu ilaalinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag iyo dumartaasay ii soo qorayaan. Waan ku soo qabanayaa rag iyo dumar igu wallaahi waxay ii soo qorayaanoo maalmahan dambe oo dhan lai soo qoraya, annagu AMISOM baanu nahayo, haddaanu reer hebel nahay AMISOM baanu nahayo, Habar Jeclaanu ilaalinaynaa iyo degaam.